Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee Somaliland oo maanta kormeer howleed ku timi xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa ka warantay ujeeddada socdaalkeedan ay ku timi Berbera, oo ay tilmaamtay inuu yahay mid ay ku dardargelinayaan howlaha wasaaraddaasi. Wasiirka ka hor waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey kuna soo dhoweeyey gobolka Saaxil guddoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan.
Wafdigan ballaadhan ee wasiirka deegaanka hogaaminayo, marka hore waan soo dhowaynaynaa. Saaka halkan waxaa nagu soo booqday wasiirkii, maxaanku dhahda, deegaanka iyo khabiir sare, aqoon-yahan sare oo ku takhasusay xaaladaha deegaanka ilaalintiisa, ama bad ha noqoto ama berri ha noqoto ama dhibaatooyin ay keenayaan, maxaanku dhahay, warshadaha ha noqoto, saliidaha dhulkaa lagu daadinaya ha noqoto. Marka khabiir ku takhasusay deegaanka oo wasiirka la socda iyo saraakiishii wasaaradda oo wada kala duwan ayaa halkan nagu soo booqday. Runtii waxaanay ka hadlayeen uun maanta waxay ahayd daraasad bay ururinayeen si ay ugu kuurgalaan howlo fara badan.
Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Baandare, ayaa socdaalkeedan ku tilmaantay mid ay ugu kuurgelayaan howlaha wasaaradda, sidoo kalena ay ku dardargelinayaan howlaha ilaalinta deegaanka iyo sidoo kale duurjoogta. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlaysa hadalladeedii waxaa ka mid ahaa.
Ilaahay baa mahadleh. Waxaan u soo baxnay shalayto kormeer howleed oon ugu soo baxnay gobolka Saaxil. Horta Ilaahay baan ugu mahad celinayaa runtii oo halkan isugu keenkeenay inagoo caafimaad qabna. Gobolkani waxa weeyaan gobolka Saaxil markaan ka hadlo, waxa weeyaan waxaan u malaynaya haddii imka gobollada tartan la gelin lahaa xagga deegaanka, haddii tartan la gelin lahaa, inuu number one-ka qaadayo, koobka uu qaadanayo. Sababta waxa weeyaan waxay giddigood u wada leeyihiin siday noogala shaqayn lahaayeen deegaanka. Marka aan deegaanka haddaynu sii kala yar qaadno, baryahan dambe Saaxil waxaa kusoo badanayay warshadaha, waxaa kusoo badanayay dekedoo iyadana laga shaqaynayay, airportko laga shaqaynayay, wadada corridorko laga shaqaynayay. Howlo aad iyo aad u qiimo badan ayaa ka socda horumara gobolka Saaxil, oo gobolka keliya dee aan faa'iido u ahayn, qarankoo dhan faa'iido runtii u ah. Annaguna markaa maanta waxaanu kusoo siyaaranay annagoo inta badan ka wada soconna howlahaa socda. Maanta waxaanu ugu nimi inaanu bal wax iska weydiino halkay howluhu marayaan. Inta badan howlaha qaarna meel dhexay marayaan, qaarna way cusub yihiin. Marka halkaa ay maanta marayaan howlahaas, sidii maaragtay dhinac ahaana dhaqaalaheenu ugu sii kobci lahaa, dhinaca kalena aynu u ilaalin lahayn deegaankii ayaa runtii aanu ka wada hadlayna.
Wasiirka ayaa maalmahan socdaal ku joogi doonta xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, iyadoo la kulmi doonta qaar ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adaha laamaha dowladda. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.